Soon, soon, soon. Inta badan waxaynu ka dheregsanahay faa'iido caafimaad u leeyahay jirkeena. Si la mid ah waxaa la soconaa in soonka yahay tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, ayna waajib tahay qof walba oo Muslim oo qaangaara inuu soomo. Laakiin maanta kama wada hadlayno soonkii aan naqaanay ee ajirka heli jirnay, maadaama aan ku wado arrin kaloo laga yaabo inaad ogsoonayn. Bal ka waran daawada haddaan ku dhaho waxaa jira xayawaano sida bini'aadamka oo kale sooma? Haa, sidan oo kale ay soomaan. Cilmi baaris dhawaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in xayawaanada kale ah maroodiga, eyda, bisada iyo fardaha ay soomaan markay si xun u dhaawacmaan ama ay dareemaan xanuun, halka masaska la ogaaday inay soomaan kadib markay cunaan ugaaris ka taweyn intay cuni jireen, iyagana soomaan muddo gaaraysa 2 ilaa 3 isbuuc, inkastoo ay dareemaan muddadaas xanuun u horseedaya inay xuub dhacsadaan, waana sababta mar walba maqaar cusub ugu dhasho. Sidoo kale waxaa jira xayawaano sooma maalmo ama bilo, iyadana loo sababay yaraanta cuntada ama kahortaga fuuqbaxa xilliyada cimilada isbedelaan. Haddaba dhammaan xayawaanada soo sheegnay ayaa u sooma siyaabo iyo waqtiyo kala duwan, waana kuwa adkaysan kara gaajadii haraadka muddo bil ah, iyadana la maraayo xilli dadka aynu ka qadsanaan karin cuntada waqti kooban. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa bukaanadooda kula taliyay inay cuntada ka soomaan waqti cayiman si uga caafimaadaan xanuunka haya. Haddaba misleeda wax bini'aadamku fahmi waayo ay xayawaanadu garteen, adiguse muddo intee leeg ayaad cuntada ka qadi kartaa?